Hudheelkan quruxdaan kuu duube.
Dooxuna markii hore aad buu u xashiish badnaa, sidii uu maayar kuu hagaajiyey intii ka dambeysay aad buu nadiif u ahaa, taasina wayna caawiso, dee dab badan oo sii kacay ma jiraan.
Halkaa anagoo fadhino iska shaahaynano, dadku dee cid walba joogto, ayuu markuu war helnay qiiqa dusha naga maraya.
Ayaa ka kacay halka dambe ee hoteelka Megapalace ee magaalada Hargeysa. Dabkan ayaana dhalin wax khasaare ah, iyagoo isla markiiba ay soo gaadheen ciidamada damdamiska ee magaalada Hargeysa. Dabkan ayaana waxaa ka warbixiyey siduu u kacay mulkiilaha hoteelkaasi Megabalasa iyo mid ka mid a goobjoogyaashii markaasi arkayay markuu dabku kacayey. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Walaal, wax khasaarihi ma soo gaadhin. Waxaa uun gubtay dooxa, dooxaa gubtay. Kabacdina anaguna wixii barkadan biyaha ku jiraan baanu kaga sii yar ku sii wadwadnay. Kabacdina waxa markiiba noo soo gurmaday ciidanka dabdamiska ayaa markiiba si fiican u baktiyey. Marka wax dhibaato anagana soo gaadhay hodheelka ma jiro, ee dooxa un bay ahayd. Dooxuna markii hore aad buu u xashiish badnaa, sidii uu maayar kuu hagaajiyey intii ka dambeysay aad buu nadiif u ahaa, taasina wayna caawiso, dee dab badan oo sii kacay ma jiraan. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin, waxna soo gaadhay ma jiraan. Dabdamiskiina waa baktiyeen dooxii, alxamdulillah, annagana wax dhibaatayna ma soo gaadhin. Wallahi wax dhibaatay shaqaale ma soo gaadhin, koob nagama jabin, wax dhibaatayna ma soo gaadhin. Wallahi waxaan u sheegayaa dee waa wada joognay iminkaba, wax dhibaatayna ma soo gaadhin. Dee hodheelkuna iska furan yahay, wax dhibaatayna ma jiraan.
Halkaa anagoo fadhino iska shaahaynano, dadku dee cid walba joogto, ayuu markuu war helnay qiiqa dusha naga maraya. Runtii dadkii meesha joogay markaa waxay noqdeen dad u gurmada oo runtii aad ku dadaala. Demdemiskana waanu la hadalnay. Demdemiska markaa waxay nagu soo gaadheen muddo yaroo kooban. Runtii aadna waan ugu mahadnaqayaa ciidamada demdemiska oo qayb lixaadle ka qaatay. Markaa intii hudheelka joogtay iyo raggii maaragtay ka shaahinayey dhammaantood waxaa loo tafaxaytay in hudheelka la badbaadiyo. Dabeetana baaldiyada iswadaartay, rag iyo dumar wixii meesha joogayba waanu ka qayb qaadanay, xooggaanu saarnay. Intii ku soo hadhay hudheelka runtii waxay noqdeen intii dee runtii nafta u hortay ee badbaadinaysa hudheelka ayaa rag badan baa ka qayb qaatay. Kabacdi deedna waxaa nagu soo gaadhay ciidamada debdemiska oo qayb lixaadle ka qaato, markii dambena damiyey. Runtii dabku waa masiibooyinka caalamiga ah ee dee meel walba khatar gelin kara. Muhiimadda waxaa weeye in dabka xilliyada dabaysha digtooni xooga la qaato, oo hodheelada hadday tahay iyo hadday tahay maaragtay iyo dee cid kastaaba inay ka foojignaato. Waa dabkii gubay dhaqaalaheennii u badnaayee dee aad arkaysiin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, suuqeennii waa hen. Waa dhulka Somaliland waxaa laga yaabaa sanadkii ilaa afar shan jeer oo meelo waaweyn muhiim inay gubtaan. Runtii aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba aan runtii ku bogaadinayaa ciidanka demdemiska ee aanu haysanno oo rag dhallinyaro ah oo firfircoon iyo janankooduba runtii si ilbiriqsiya u yimaadaan. Dadka wuxun baan ku boorinayaa markay demdemisku ay meesha had jeer ay hawl socdaan in dariiqyadii waddooyinka aynaan xidhina la banneeyo.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.